سبيل الدموع سبيل مريح.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimnaa maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa calamtanaa wasidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkaiga Afnaan Edebsan, waa anigoo ah Afnaan Axmed. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan iyo niyad saafi ah iyo meel idinka jecel yahay. You are part my family, family baa idinku tilmaami karaa aniga. Maasha Allah, waa dareemayaa sidaa kor igu qaateen, sidaa supportka ii siisaan markasta. 1K subscribers ay gaarsiiseen, la-aantiin ma gaari laheen. Everyone oo ii saaray subscribe, aada idinku mahad celinaa, jazaagiinana waa inii hayaa. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkayga, waa dareemaa sida quruxda badana ila shaqeyneysaan iyo markasta subscribe-ka saa ii siineysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshan iyo meel kale kusii fiican inaa i gaarsiineysaan, because qofku qofkiisunbuu wax ku yahay. Aniguna idinkaa waxba ku ahay, labada garab aan ku kala duuraayo idinka idii ah. Abaalkiina marna ma ilaawaayo insha Allah. Waxaa rajeynayaa wax kasta oo aad jeceshihiin in Ilaahay hortiina dhigo. Qof kasta xanuunsan Ilaahay inii caafiyo, qof kasta muraad leh Ilaahay muraadkiisa u fududay oo macsi lahayn insha Allah. Waa isku soo duceyneynaa insha Allah. Maanta waxaa inii wadaa qisooyin cajiib ah ku saabsan istikfaarta. Istikfaarta saa ogsoonahay maxaa waaye? Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi. Haddana waxay kuu qabanaya wax aada u weyn ama boos weyna kuu buuxinaysaa. Marka qisooyinka laga sheegaya istikfaarta haddaad aragtaan ininka dhan waa yaabaysaan. Marka waxaa rajeynaya insha Allah qof kasta oo channelkayga ku xiran in uu ka faa-iido qisadan. Waxa aad ka faa-iidaan insha Allah descriptionka hoose noogu reeba iyo sidaad qisooyinka ula socotaan. Markaasaa usaa gashinna, fadlan like-ta haddaad daawanaysid oo marba soo gashid, waxaa kaa codsanaa daawade in aad like-ta isiisid, abaala kaaga haya. Istikfaarta waxaa la dhahay wax badan ay dadka ogsooneyn ama sir badana ku daboolan. Waxaa la dhahay wax yar oo halkan kuu yaala oo Ilaahay kuu qoray baa dembi yar kaa ilaalinaya. Soo istikfaartan ayada maxay kuu sameynee? Way kuu furaysaa ama waxaasayta oo daboolka ah bay kaa qaadaysaa. Marka qisooyinkan istikfaarta ah waxaa ka sheekeynayna insha Allah ilaa iyo saddex qiso hadduu Ilaahay yiraahdo. Qiso waa wiil bay ku saabsan tahay, qiso laba qisona waxay ku saabsan yihiin gabdho. Haddaana ku bilowno qisada wiilka, wuxuu dhahay waxaan ahaan jiray wiil dhalinyar ah. Wuxuu dhahay shaqooyin waan ka shaqeyn jiray dhowr shaqo ah, laakiin Ilaahay qadartiisa ayaan shaqadii uga tegay. Ilaahay qadartiisa shaqadii way iga dhammaatay, waana ka tegay. After that buu dhahay waxaaba dhacdayba in amar weyn la igu xiray buu yiri. Amarkaas oo ah amar dowladeed bay ahayd buu yiri, oo qaab siyaasad ah. Wuxuu dhahay waxaa la igeliyey xabsi. Xabsigii markii la igeliyey buu yiraahday muddo dheer baan ku jiray. Wuxuu yidhahay waa dareemaysaan buu yiraahday xabsiga liintaa ku dhex cabay. Wuxuu dhahay muddo dheer baa ku jiray xabsigii, waa ku dhex rafaaday. Wuxuu yidhi silic adduunyo dhan ayaa ii dhammaaday. Wuxuu yiraahday waxaa kaaga sii daran buu yiraahday maalinba maalin ka dambeysa waxaa xukuumadda la igu qabsanayaa buu yiraahday, waxaa lasoo saarayaa maxkamadda intii inkasii badan oo wuxuu yidhi xabsigii la ii laba jibaarayo. Wuxuu yiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay igu dhaqaajiyay bukas. Wuxuu yiri wax aa cilmi u leedahay baa mar jira, marna wuxuu yiri wax Ilaahay dhinaciisa ka dhaqaaqsan ayaa jira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu ilhaamiyey buu yiri ama igu dhaqaajiyey istikfaarta. Wuxuu yiri xabsiga anoo ku dhex jiro uun buu yiri istikfaarta iska rogay in badan buu yiraahda, kumanaan ayaa rogayey habeen iyo maalinba. Wuxuu yiri habeen iyo maalinba waan rogaayey. Wuxuu yiraahday markii sida aan u rogay horta wuxuu yiri kiiskii qofka addoonka ah ayuu Ilaahay itixaamaa. Wuxuu yiri kiiskii way kasii daray.
Wuu sii adkaaday. Aniguna, wuxuu yiraahday, istikfaartii waa ku qaboobay oo jirkaygii ayaaba wuxuu noqday iyo welwelkii iyo, wuxuu yiraahday, stresskii i haysay ayaaba iga yaraaday. Wuxuu dhahay alxamdulilah, waa sii waday, waa sii waday, waa sii waday. Wuxuu yiraahday bilayaal kadib waxaaba dhacday, buu yiri, in xabsiga Ilaahay si fudud iiga saaray, buu yiri, si fudud oo dhaqso ah buu Ilaahay iga saaray. Markaa joogay, buu yiri, 87 habeen baa, wuxuu yiraahday, meel uu ka yimaaday aanan garanaynin dadka muxsiniinta, dadka caawiya ayaaba i yimaaday. Wuxuu igu yiraahday, waa dareema xaaladaada, xaalad adag ayay ahayd, xabsiga in badan ayaa ku jirtay, waxaan rabaa lacagtan in aan ku siiyo. Maasha Allah, intuu isiiye, buu yiri, 60,000, buu yiri, oo lacagaha dirhamka la yiraahdo oo qaaliga ah oo wadamada Carabta, buu yiri, laga qaato ayuu isiiyey. Marka wiilkii 60,000-kii ayuu kala qaybinayaa. Wuxuu yiraahday 30, wuxuu yiraahday, aniga ayaa nafsadayda ka bixinaya, adu qaado. Yacni nafsadiisa ayuu maxay qofkaasiti sadaqa uu ka bixiyey. Wuxuu yiraahday 30-ka kalena adigu qaado oo waa dareema xaaladaada oo maxaa la dhahayaa financial problem inuu ku haysto ee waxaa rabtid ku samee. Wuxuu yiraahday saddex shay ayaa ku helay, buu yiri. Ka koowaad maxaa waaye, buu yiri, xabsiga ayaa ka baxay. Ka labaad muxuu yiraahday, lacag baa ku helay. Kii saddexaad muxuu yiraahday, haddana lacagtii ayuu iigu daray mar labaad, 30 kale iigu daray. Maasha Allah, halkee laga helayaa? Wuxuu yiri istikfaarta ayaan ka helay. Awal ma ogeyn, buu yiri, laakiin hadda laga bilaabo nin joojiyey istikfaarta maba ihi, buu yiraahday, because Ilaahayna lacag buu igu siiyey, xabsigiina Ilaahay si fudud ayuu iga saaray. Wuxuu yiraahday qofkii istikfaarta laazima, wuxuu yiraahday, dhib kastoo haysta waxaan ogahay, buu yiraahday, inuu Ilaahay faraj oo furayo, buu dhahay, wuxuuna ka arsaaqayaa, buu dhahay, meel uuna filaynin. Marka anigu, wuxuu yirahday, arsaaqadiisaas iigu timaatay, xabsigiina Ilaahay wuu iga furay. Waxaan dareemay, buu yiri, nafsadayda in ay jiraan wax yar oo dembi ah oo aniga Ilaahay igu itixaamayo, laakiin Ilaahay uu rabo inaa ugu soo dhawaado. Asxaabi, qisada koowaad waa taas. Ta labaad gabar ayaa ka sheekeynaysa. Waxay tiraahday waxaan ahay gabar dhalinyar ah ayaan ahaa, da'aha 20aad iyo wixii ka sareeya baa ku guursaday bita, weliba anoo guurkaasayta aanan rabin, laakiin guurkana wuxuu ku yimaaday, tiri, sabab. Sababtaasina waxay tahay aabbahay iyo, waxay tiraahday, zawjadiisa. Yacni gabadha may sheegin kule hooyada inay dhimatay, hooyada inay kala tageen, waxba may sheegin, laakiin waxay tiraahday aabbahay xaaskiisa, bay tiri, waxaa iga soo gaaray, bay tiri, dhib aada u badan, ciriiri, kulayl, yacni aniga dhan, waxay tirahday, waxaa noqday qof isku buuqsan oo hooyadii aan markaas la joogin. Waxay tiraahday after that gabadhii waan guursaday wiil aana, laakiin markaa Ilaahay adig yacni danta ii geysay, anigu raali kama ahayn, bay tiri. Waan iskala sheekaystay, laakiin ma rabin oo danaa ii geysay. Waxaan dareemayay, bay tiri, wiilkaasi inuu dhibaato igu sameyn doono, uu yacni qof aan yacni akhlaaqiyaadkiisa aan fiicnayn inuu ahayn waa ogaa, laakiin waxay tirahday qofku markuu dhiban yahay meel kasta wuu galaya, ilaa god madow ha ahaaday, tiri. Waxay tiri wiilkii waan guursaday anoo dhibtiisa igu sameyn doonto iyo mustaqbalkayga si u xumaanay anoo dareemayo, tiri. Yacni dabcan gabadhaasiito kolley waxbay ogeyd. Waxay tiraahday after, bay tiraahday, 2 years, 2 sano kadib, bay tiraahday, maxaa dhacay? Waxay tiri 2 sano kadib waxaa igu dhacay, bay tiri, dhib aad u badan oo kula nool. Labadaas sano dhib baa kula noolaa, bay tiri, dhib aad u badan badan, xumaan isaga ka imaanaysa iyo xumaan ka imaanaya, bay tiraahday, ehelkiisa oo dhan, bay tiraahday. Waxaa noqday, bay tiraahday, qof iska buuqsan, qof xanaaqsan, qof, waxay tiri, markasta warwarsan, qof, waxay tiri, nolosheeda dhan aan ku faraxsanayn ayaa noqday, bay tiri. Okay, after that maxaa dhacay, bay tiri, nolosha way adkaatay, waa isfahmi weynay. Waxay tiri markasta waxaa isku dayaa in aan noqdo zawjad saalixa, bay tiri, oo u dhibrisa oo dhib iyo dhib la-aanba garab istaagsan. Okay, laakiin isaga, bay tiraahday, marnaba imaba fahmayo, bay tiri.
Marka wanaag sameeyey, waxay tiri, xumaan buu iigu bedelaa iyo isaga ehelkiisii. Waa laisugu kii tegay. Waxay tiri labada dhinacba waa laisugu kii tegay. Waxay tiri gabadhii dhibtii markaa ku noolaan kari waayey, waxay tiri dalaaq baan ka qaatay, waa isfurnay, labadeena waa kala dhammaanay. Waxay tiri Ilaah subxaana watacaala wuxuu igu hadeeyey, bay tiraahday, gabar saaxiibtay ah. Waxay tiraahday, marka aad dhiban tahay waa qof fiican in aad markasta garab iyo gaashaan ka dhigatay. Dadkoo dhan maaha, bay tiri, because qayb baa xitaa ku maran habaabinaya. Waxay tirahday gabar fiican oo waxay tiri aad u akhlaaq badan oo ahli diin ah ayaa, waxay tira, saaxiib la noqday. Waxay tiri gabadhii, waxay tiri waxay ii noqotay, bay tiraahday, labada garab aan ku duulo bay ii noqotay. Waxay tiraahday dhib kasta, xumaan kasta laigu sameynaya, waxay isku daydaa in ay ilowsiiso gabadhaasi. Markasta waxay isku daydaa inay ilowsiiso wax kasta, xumaan kasta laigu sameynaya iyo sa u gubanaya way dareemaysaa, way ilowsiisaa. Garabkayga kamay tegin, bay tiri, ilaa uu dhibaatadii badneed iga yar kala baaba'day. Intaa kadib, bay tiri gabadhii, maxaan bilaabay? Istiqfaartaan bilaabay. Waxay tiri habeen iyo maalin waan waday, bay tiri, habeen iyo maalin kama dago. Waxay tiri intaa waxaa iisii dheer, bay tiri, habeenka salaatuleelka waa u kacaa oo waan tukadaa oo Ilaahay baa waxaan u baryaa, bay tiri, inuu dadka xaqaya iga soo qaado, dadka i dulminaya oo ninkii ah kala tagnay ah, inuu Ilaahay xaqa uu kala bayaanino, xaqa iyo yacni kala saara, yacni just. Waxay tiraahday gabadhii waxaa soo galay maalin Carafo ah. Waxay tiraa Carafadana waa maalinta uu Ilaahay uu, waxay tira, junuudiisa dhan ay soo degaan ama malaa'igta dhan ay soo degaan. Waxay tiraahday waxaan fariistay salaadii subxigii markuu qoraxdu ay soo baxday abta ay qoraxdu dhacaysay, salligaa dul fariistay. Ilaahay baa u baryay, waan baryay. Waxaa iri, Ilaahu Rabbi, dhib kasta i haysta iga qaad. Waxay tiraa Ilaah bedel kheyr qabana iigu bedel noloshan igu adkaatay. Okay, waxay tiraahday alxamdulilah, horta anoo istiqfaartii wata oo waxay tiri salaaduleelkiina tukaday baa waa seexday. Bila yar kadib, bay tiraahday, markaas furnay way intaas, waxaaba ii yimaaday, bay tiraahday, nin. Ilaahay wuxuu yiraahday wuxuu kaa aqbalay ducadii aa weydiisanaysay in dadkii ku dulmiyeyna ay mar dhow xaqaaga gartaan, adigana aa faraj helaysid. Waxay tiraahday waxaa noqday qof rajo ku nool, aad ba u farxay, waa qoslay. Waxay tiraahday maasha Allah, nolosheeda waxaa rajeynayaa, bay tiri, inaan raba rajo ku noolahay, rajaa sugaaya, waa rajo Ilaahay, rajo Ilaahay wax ka fiican ma jiro. Waxay tiraahday gabadhii, waxay tiraahday waxaan noqday gabar taagan oo Ilaahay taqaano oo waxay tiri rajo Ilaahay ku nool. Waxay tira ninkii ayaaba ii yimaaday, kii aa iskala tagnay oo i furay wuu ii yimaaday. Wuxuu yiraahday, abaayo, iga raali noqo, wax kastoo dambi inaa kaa gala waa ogahay. Waxay tiraahday Ilaahay wuxuuba garansiiyeyba wanaagay, waxaan wanaag u sameynay awal habaan maftuur waxba kama ogeyn, laakiin hadda wuxuu yiri wanaagaaga waa gartay, dhib kasta aan kuu sameeyeyna waa hadda waa dareemaa. Waxaan kaa baryayaa, buu yiri, inaa i cafisid aniga ehelkayga aad igu saalaabatid. Waxay tiraahday yaabka aniga waa yaab al Ilaahay saas miyuu kugu dhow yahay uu ducadaadii kaaga aqbalay? Waxay tiri istiqfaartana qof joojisa ma ihi, habeen iyo maalin istiqfaarta zaa'ida u wadaay tiri. Waxay tiraahday gabadhii waxaa noqday, bay tiraahday, gabar mustaqbalkeedii u shaqaysataa. Jaamacaddii baa ku noqday. Waxay tiraahday waxaan sii waday waxbarashadeedii aan ka haray, bay tiraahday, dhib awgeed aan uga haray. Waxay tiraahday waxaaba kasii daranba jaamacaddii markaa aaday, waxay tiri qof kasta inuu i jeclaaday, everyone u arko wuu i jeclaanaa. Waxay tiri jaamacaddii waxaa ka noqday gabar haybad badan oo waxay tiraahday mansab iyo maamuus ka leh oo qof kastana, bay tiraa, tala u weydiisanayo. Waxay tiri intaasna waa Ilaahay fadligii iyo istiqfaartii ay Ilaahay in badan weydiisanayo. Waxay tiraahday gabadhii wiilkiina waxaa ku iraahday dhibtaadii ay ku samaysay waa ogahay, hadda hataa kugu saalaabtana aniga doqon ah. Wuxuu yiraahday may, nolosheeda way isbedeshay, dabeecadahaygina way isbedeleen. May, waxaa dhahay qofkii aa aqaanay miyuu Ilaahay abuur kale u sameeyey? Waa may, lagama yaabo tirahdo, waa calaacashaas oo tin ay kasoo baxdo gabadhii saasay tiraahday. Waxay tira bes wiilkii sida ku kala dhammaanay. Waxay tira muddo yar kadib, sanad yar kadib, Ilaahay wuxuu ii keenay mid Wiil aa isguursanay oo aan la arkin, bay tiri, wanaagiisa aad u fiican, bay tiri, akhlaaq fiican, ehli diin ah, dayib ah buu Ilaahay ii keenay, oo waxay tiraahday wax kasta aniga i weydiinaya. Anigana, bay tiraahday, awalba waxaa raadinaya qof wanaagsan, laakiin Ilaahay wuu ii keenay. Waxay tiri Ilaahay in badan baa ugu xamdiyey. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay, bay tiri, gabar qurux badan, bay tiri, oo dhibtii oo dhan iyo ilowsiisay buu Ilaahay igu arsaaqay. Qisadan waxaan usoo gudbinayaa, bay tiri, qof kastoo dhiban, gabar kastoo dhiban ama wiil kastoo dhiban in uu markasta istikfaarta uu ka dhigto, bay tiri, garab iyo gaashaan, uu xoog u wado habeen iyo maalinna, uuna ka daalin. Waqti yaroo dhow, bay tiri, buu Ilaahay faraj kuugu furayaa. Marka qisadaas inaa insha Allah ka faa'iidaysataan baan rajaynayaa. Qisada saddexaad waxay tahay, waxaa nooga sheekeynaysa iyadana gabar. Waxay tiri waxaan ahaa gabar ku nool qurbaha ama wadanada qurbaha, meeshuu doonaba ha ahaado. Waxay tiraahday ehelkaygii lama joogin, wiil baa isguursanay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa uu raali askaganahay labadeenaba. Waxay tiraahday wiilkii waxaa ku wada nooleyn nolol aada u qurux badan, nolol isfahan leh. Waxay tiraahday bashbash iyo nimco, alxamdulilah. Waxay tiraahday gabadhii mudday qaadatay, laakiin Ilaahay wax awlaada iskumaanu dhalin. Waxay tiri labadeeniiba hooyo iyo aabba inaan noqono ayaa aada u rajeyno. Qof kasta wuxuu yiraahday waxaan rabaa ilmo inaan dhalno. Waxay tiraahday lacag meel kasta way nooga dhammaatay, saan u aadayna hosbitaal kasta oo waxay tiraahday aan screen uga maraynay ama waxay tiri baaritaan, laakiin Ilaahay qadartiisa mayna dhicin. Waxay tiraahday intaa markay ahayd waaba dhexdeena waxaaba na soo dhex galay, bay tiri, dadweynihii. Waxay tiraahday noloshiiba waxay nooga dhigeen nolol adag. Waxay igu dareen, bay tiri, wiilkii markastana waxay dhahaan gabadhan waxba ma dhalayso, waa ma dhasho ee iska fur. Waxay tiraahday aniga, waxay tiri, aad ba u kurbooday. Waxay tiraahday waxa igu dhacay, bay tiraahday, aniga dhan waxaa noqday disappointment, yacni qof yacni joogo oo haddana maqan. Waxay tiraahday wiilka lamaba arkayo, laakiin mar kasta waxaa leeyahay gabadhan waxa ma ku dhalayso, iska fur. Waxay tiraahday labadeeni waxaa noo yimaaday, bay tiraahday, inaan isnacno, khilaafaad, isku dhacnay, dhib badan baa labadeeni na soo dhex martay. Waxay tiraa wayba dhammaatayba noloshii quruxda badneed iyo saa iskula joognay. Waxay tiraahday Ilaahi subxaana watacaala anigu wuxuu igu ilhaamiyey, bay tiri, ama iwaafajiyey inaan istikfaarta bilaabo. Waxay tiraahday waxaan dareemay, bay tiri, istikfaarto in ay tahay midda wax kasta lagu helayo baa waan aaminay. Waxay tiri waxaan bilaabay istikfaartii, aad ayaan u waday. Waxay tiraahday dhakhaatiirtiina waxay nagu dhaheen wax caruur ah labadiina iskuma dhalaysaan, caruur ma lihidin, maxaa la dhahayaa, iskumaba dhali kartaanba, absolutely wax dhici karaa maba ahaba. Waxay tiri Ilaahay baa tale iska saarsanay, laakiin waxay tiri zawjkayga anaa kaga horay istikfaarta. Waxaan dareemay, bay tiri, gabadhu in ay mar kasta ay iyadu u hogaamin karto wiilka qaba waxa fiican. Waxay tiraahday waxaa iraahday istikfaarta aan bilowno. Wuxuu ugu yiraahday, bay tiri, istikfaarta maxaa ku helaynaa? Waxaa ku iri, bay tiri, wax kasto aan rajaynayno Ilaahay fadligiisa wuu nagu siin karaa. Waxay tiri labadeeni waxaan bilownay inaan akhrino istikfaarta, habeen iyo maalin kama tagno. Kumanaan lama dhihi kara, bay tiri, dhowr iyo toban kun, bay tiri, ba halkii saacad aan ridaynaa. Waxay tiraahday Ilaahay fadligii, waxay tiraahday dhakhaatiirtii markaa ku noqono waxay dhahaan wax caruura ma dhalaysaane, ha isdaalinina ee labadiina waxaa kala qaadataan break, labadiinu break kala qaata, yacni kala taga, in lacalla Ilaahay meelo kale qof kasta uu ka siiyo. Waxay tirahday labadeenina waa israbnaa oo way adag tahay inaan kala tagno. Waxay tiri gabadhii waa istikfaartii waan iska sii waday. Dhakhtarku markasta wuxuu noo qabtaa, bay tiri, appointment ama ballan buu noo qabtaa. Waxay tiri ballan to ballan, ballan to ballan. Waxay tiraahday inta maxaana la baarayaa, bal in case of ay wax soo kordheen oo lacala dadkani bal Ilaahay xitaa beeritaan ma jiro, bay tiraahday, fertility xitaa laisku beeri lahaa maba jiro.
Waxay tiraahday waa iska daynay dhakhtarkii. Appointmentigii ugu dambeeyay marka ka qaadanay baa waxa idhaahday, kan waxaa sameyneynaa in aan hakino ama pause gelino oo next waqtiyo kale aan u imaano. Waxay tiraa zawjkaygii wuu ila qaatay arrintii. Intii aan dhakhtarka ka maqneen waxaa wadnay, bay tiri, istikfaarta. Istikfaarta zaa'id u wadna, habeen iyo maalin kama seexano. Waxay tiraa waxaa Ilaah odaa awood iyo xeelad iyo wax kasta ay gacantaada ku jiraan, dadkaas gacantaada kuma jiraan, Ilaahow nasi, Ilaahayna waan barinaa, bay tiri. Waxay tiraahday gabadhii, anoo si istikfaarta ku wata ayaa maalin maalmaha ka mid ah, bay tira, waa waxaan dareema xanuun zaa'id ah, aad u daran, bay tiri. Waxay tiri ma istaagi karo, waa wareerayaa, maskaxda dhan waxaa mooda inay saa u dhaqaaqayso. Waxay tiraahday Allah, xanuunkii awgeed oo ilmo la-aanta ahaa oo warwarkii kan maa kugu darsoomay. Waxay tiri maba istaagi karo, weak baa noqda aniga dhan. Waxay tiri caajis, ma istaagi karo. Waxay tiri cunto ma cunayo, ilan waxaaba ii imaaday, bay tiraahday, xaaladihii caafimaadka oo pregnancyga lagu dareemayay. Waxay tiraahday dhakhtarkii ayaan ku noqday isagoo appointment leh ama ballan nagu sugsiinaya. Waxaa dhahnay ballantii intaanan gelin oo yacni waxyaabaha kalena laga qaadin, aad ba u xanuunsanayaa, in la ibaaro ba horta rabaa, cudurkii ahayaba horta laiga daaweeyo. Waxay tiri dhakhtarkii markaasaa waanay, waabay la ibaaray. Waxaaba la dhahay maasha Allah, waxaa waaye hooyadan waxay leedahay ilmo yar ayaa ku abuuray. Dhakhtarkii wuu yaabay. Waxay tiri dhakhtarkii madaxii wuu kala wareegay. How ay u dhici kartaa sidani? Sidee possible u noqon kartaa? Haddana Ilaahay qadarkiisa wuu aaminsan yahay oo qof muslin ah, laakiin wuu yaaban yahay. Maxaa sameyseen? Maxaa cunteen, buu yiri. Which treatmentiga cunteen maxay tahay ama medicineka? Waxay tiraahday waxba maanu cunin, Ilaahay qadartiisa ayaana ku helnay. Ani iyo zawjkeygana waxaa badinay istikfaarta. Maasha Allah. Waxay tiraahday alxamdulilah, sida ayaana looga joojiyey, bay tiri, appointmentigii iyo ballamihii. Waxay tiraahday alxamdulilah, si salaamo ah ayaa 9 months, after 9 months aan ku dhalay, bay tiri. Waxay tira dhib kale ayaa dhacday. Marka ilmihii dhalay wuxuu noqday, bay tiri, ilmo daciif ah, ilmo aad weak u ah, bay tiri. Waxay tiri bodygiisa iyo weightkiisa labadaba, waxay tirahday, weak uu yahay. Waxay tiraahday markii ilmihii la dhalay wuxuu yiri dhakhtarka alxamdulilah, salaamaa ku dhashay, laakiin ilmihiinu percentage uu ku noolaado ma lahan, awood uu ku noolaado maba lahan, ee waxaa iska sugtaan Ilaahay inta uu nafta ka qaadayo ilmihiina yarka ah, u duceeye. Waxay tira walwal aad u badan ayaa nala soo wajahay aniga, waxay tiraahday, xaajigayga. Waxay tira haddana waxaaba ogaanay, bay tiri, labadeynaba in aan ku helnay istikfaarta. Waxaa dhahnay soo awalba istikfaarta kumaanu helin, haa, haddana waa sii wadaynaa. Waxay tira labadeena maba joojina, ilmahana waxaa lagu riday meel u qaas ah oo lagu xanaaneeyo. Waxayba tira ilmihii alxamdulilah, after few months kadib, bilayaal, waxaa la arkay ilmihii oo soo kacay oo xaaladiisa iyo caadi noqotay oo maasha Allah jirkiisa dhan buu hal mar isbedelay. Dhakhtarka ayaa nagu soo laabtay, wuxuu yiri alxamdulilah, ilmihii Ilaahay wuu idii kiciyey, xaaladii adkeed uu ku jirtayna wuu kasoo laabtay, fadliga Ilaahay, alxamdulilah. Waxay tiri maasha Allah, ilmaha hadda wuxuu marayaa, bay tiri, fasalka saddexaad buu marayaa, alxamdulilah, waana ilmo qurux badan, bay tiri, oo meelaha ku ciyaara, oo markuu ciyaaraya, bay tirahda, annaga dhan iyo aabihii saasa u fiirina, waxa dhan Ilaahay qadartiisa ku kacay ilmahan uu Ilaahayna nagu siiyey. Waxay tiri jecel zaa'ida u haynaa, ilmaha kale u haynin, because waa ilmo, bay tiraahday, aan Ilaahay in badan ka sugaynay. Waxay tiraahday alxamdulilah, intii kadib, bay tiri, Ilaahaba iguma dhibin, waxaan dhalay gabar, bay tirahda. Hadda gabadhii oo gabar caadi si salaama ah aa ku haystaa. Waxayna noqotay, bay tiri, gabadhiina gabar yar oo aad u caqli badan oo walaalkeeda xanaanayso, oo waxay tiri xubbiga u haysa jacaylka ama laga sheekeyn karin, bay tiraahday. Marka intaasna Ilaahay wuxuu isugu saajiiday labadooda saa isugu jecel yihiin waa istikfaarta. Asxaabteeda qaaliga, intaasaa kusoo gabagabeynayaa qisooyinkan. Insha Allah waa annaga iyo nooyo qisooyin dambe iyo waxyaabo badan aa ku faa'iidaan. Aada idinkaga mahad celinaysaa markasta iila joogtaan.
Aniga abaalkiina marna ma gudi kari. Oo share badan noo sameeya, subscribe hanaga ilaawina. Qof kasta oo soo boqda waxaan rajeynayaa insha Allah in uu aniga support isiiyo, laba garab ii noqotaan. Asalaamu calaykum.